Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku soo qaadanaynaa Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, gaar ahaan waaxda manaahijta, oo soo gabagabaysay kulanka tababarka macalimiinta dib u eegista manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay dhammaystirka manhajka cusub ee loogu talagalay dugsiyada hoose dhexe, iyadoo ujeeddada ugu weyne ay tahay in manhajka si buuxda uu uga turjumo baahiyaha bulshada, dhaqanka, horumarinta sayniska iyo tiknolojiyadaba. Ugu horreyntii barnaamijkan waxaa faahfaahin ka bixiyey agaasimaha waaxda manaahijta qaranka ee Wasaaradda Waxbarashada.
الحمد لله الذي خلق آدم من بشر وخلق عيسى من ذكر، جعل النور والقمر، جعل الجنة جزاء وشكر، جعل عقابا وكفر. بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn waxaan salaamayaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, Mudane Maxamed Yuusuf Acul, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, Mudane Cabdiraxmaan Xuseen Xaaji Xirsi, bacda ka socota hay'adda Save Children, khubarada curriculumka ku takhasustay, macallimiinta, dhammaantiin mar labaad waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal, marwey, ujeedada guud ee maanta halkan isugu nimi waxa weeye waa hawl in muddo ah oo waqti dheer qaadatay ee soo waday. Sida labada socotee, 17-kii Maars ilaa 18-kii Maars, bisha saddexaad, waxaan dhanka Maasuur ku qabanay kulan inoo socday oo tash ahaa oo tabaruurs ahaa oo ku saabsanaa dhamaystirka manhajka dugsiyada hoose dhexe. Sidaynu wada ognahay, manhajka dugsiyada hoose dhexe waxaa lasoo bilaabay sanadkii 2023-ka, laakiin duruufo jira awgeed 2 sano ayuu taagnaa duruufo jira maro dhamaystir. Maalintaa kadib labada casho waxaan isla garanay bal in laydii soo bandhigo manhajka halkii laga soo qaaday, halkii la soo gaarsiiyey iyo halka la rabo in la gaarsiiyo. Walilahi alxamdu, labada casho waxay naga soo baxay in manhajka la dhammaystiro, wixii ka qabyo aana laysla eego. Maanta haddaba waxaa lagu yeedhay macallimiintiina laydiin soo qoray, inkastoo ahaydeen dadkii hore ama qoboladii hore ee manhajka gacanta ku hayay, inaad sii dhammaystirtaan maanta haddii la yidhahdo. Maanta marka waxaa laydin siinayaa, haddii la yidhahdo, hal section ama hal mawduuc oo ku saabsan qaabka manhajka ay u gudageli lahaadeen by technically. Marxaladaha manhajku soo maray saddex qaybood oo waaweyn ayuu ahaa. Marka hore wadatashi uu ku bilaabay, marka hore laga soo bilaabay gobolada dalka oo dhan. Marxaladii labaad wuxuu ahaa in la dejiyo qorshihii manhajka lagu qori lahaa hadday qaabeen iyo dhisme ahayd. Marxaladii saddexaad iyadoo lasla gudagala ayaa waxaa yimi gaar, laakiin maanta falilaahi alxamdu marxaladii saddexaad ayaynu gudagalaynaa oo ah inaynu manhajkii si technical ah u gudagalno. Intaa marka laga yimaado, manhajku sida la og yahay waa meelaha ugu muhiimsan ee dalku horumari karo. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanid doonaa, haddii la yidhaahdo, maanta laga bilaabo ayaynu shaqada, haddii la yidhahdo, noo bilaabi doontaa. Maanta markay action kaa qaadataan, 30 cisho gudahooda, haddii la yidhaahdo, inta waqtigu inoo saamaxo ah inaynu hawsha gacanta ku hayno. Inta ugu badan oo awoodda la saaraya waxa weeye waa dhisan iyo wixii kale ee lagu dari doono, haddii la yidhaahdo, ee nooga soo baxay labada cisho ee hore ee aynu sameynay analysiska. Intaa marka laga yimaado, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adaha nagala shaqeeyey runtii mashruucan, oo ay ugu horeyso hay'adda Save Children oo wasaaradda waxbarashada la mataana ah, in badanna wasaaradda taageertay. Aad baan ugu mahad celinayaa runtii dadaalka joogtada ah iyo dhaqaalaha faraha badan ee gelisa iyo garab istaaga mar walba aasiisaan wasaaradda waxbarashada. Waxaana rajeynayaa, haddii la yidhaahdo, dadaalka siday u geliyeen manhajka, haddii la yidhaahdo, inay kasii badiyaan siina labaabaan, haddii la yidhaahdo. Waanaan uga mahad celinaynaa sida wacan ay noo garab istaageen. Intaa marka laga yimaado, laba dardaaran baa macallimiinta, haddii la yidhaahdo, siin doonaa haddii la yidhaahdo. Shaqada maanta runtii waa shaqo adag oo critical ah. Marka la qoraya runtii ka fiirsasho fara badan iyo dadaal badan ayaa laynaga baahan yahay. Waxaan idigu adkeynaya, haddii la yidhaahdo, in si daacadnimo ah, akhlaaqi ku jirto, dadnimo leh, mas-uuliyad ku jirto, inaa, haddii la yidhaahdo, hawshaa laidii igmaday ee laidigu aaminay inaad uga soo baxdeen, haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaana rajeynaynaa xafiiska iyo wasaaraddaba sida uga shaqayn jirteen si ka wacan ayaan idiin rajeynaya haddii la idhaahdo inaad uga shaqayn doontaan haddii la idhaahdo. Waana idinka mahad celinayaa waqtiga sidaad ilaaliseen. Inta dambe ay wada joogna waxaan rajeynayaa inaad waqtiga ilaalin doontaan. Waana salaamantiin.
Sidoo kale barnaamijkani waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland iyo hay-adda Save Children oo iyaduna qayb ka qaadanaysa.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf anbiyaa walmursaliin sayidina xabiibina Maxamed. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa agaasimaha Wasaaradda Waxbarashada, madaxa hay'adda Save Children ee Somaliland Cabdinaasir, khubarada inoo daadihinaysa hawshan aynu fadhino oo ah inay dib u furno manhajkii dugsiyada hoose dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii ah bilowga ilmo yar oo aynu waalid u nahay oo aynu rabno inuu noqdo hogaamiyaha beritoola ama waalidka beritoola ina beddelaya. Wixii qaabayn lahaa ama maxaa yeelay sheegi lahaa qofkani muxuu noqon doonaa ama ilmahani sidee buu u korayaa, taasoo lafdhabar u ah inaynu maxaa yeelay inuu ilmahaasi uu noqdo ilme waddankiisana waxtara, dadkiisa waxtara, diintiisa waxtara. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay inaad aan arko macallimiinteedii qaar ka mid ah, saaxiibadeedii aan waxu dhigan jirnay qaar ka mid ah, oon ogahay khibradooda iyo aqoontooda ay u leeyihiin waxbarashada waddanka, manhajka wax badanna kusoo kordhin kara. Waxaa maanta inoo furmaya, haddii Ilahay idhaahdo, oo inoo bilaabmaya mas-uuliyad weyn runtii oo qof kasta taabanaya oo halkan fadhiya, qeybna ka noqonaysa CV-giisa ama siiratu daayatiyadiisa. Qofku odhanayo maalintaa 30 sano kadib, maalin hebleeyo aniga qeyb ka ahaa manhajkii dib loo furay qoritaankiisii. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa kow, codsi ah inaad mas-uuliyad gaara iska saartaan with a good intention, idinkoo qabanaya Ilaahay dartii, ka fikiraysaan inaad soo saaraysaan ilme Somalilander ah, Muslim ah, Ilaahay garanaya, waajibaadka waalid iyo naftiisaba garan kara, haddii Ilaahay idhaahdo. Qodobka labaadna waxa weeyaan mahadnaq. Shaqo fiican baa soo qabateen. 2 sano ka hor bay ahayd markii aad hawsha ku jirteen. Inaad dib u eegtaan maado kasta horta halkii maraysay, idinkoo aada u dhuganaya, idinkoo team worka wada shaqaynaya, idinkoo maxaa yeelay qof kasta qofka kale uu xasuusinayo wixii maxaa yeelay seegi kara ama wixii uu hilmaamayo, adigoo u eegeynin maadada Carabiga. Anigu takhasuskeedii maan ahayne, anigu Ingiriishkaan ahaa, laakiin aada isla eegeysaan oo isla shaqaynaysaan haddii Ilahay idhaahdo. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan ilmaha aynu doonayno inay soo saarnaa waa ilmaha kuwa imika bilaabi doona ama ku jira ama dhabarka qof kasta oo Somalilander dhabarkiisa ku jira. Marka xil gaara iska saara, xil gaara iska saara. Waxaanaynu u baahanay timeka inaan ilaalino, qof kastaa mas-uuliyaddiisa ka soo baxo. Muddada kooban awgeed inaad habeenkii goor horena idinkuna seexataan si goor horena marka hawsha loo galo, markaba ayna hawsha u dhammayno haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan idinka codsanayaa inaad qorshe qof kasta shakhsiyaddiisa ah uu la yimaado halkan, si muddo kooban aynu hawshaa sida ugu wanaagsan aynu u qabanno haddii Ilaahay idhaahdo. Ilaahay dartiina aynu niyadda soo gelino oo aynu maxaa heeday good intention aynu ku bilowno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, wasanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, wabacd.
Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska, agaasimaha waaxda manaahijta, madaxda Save Children, doctorada gacanta ku hayay manhajkan, macallimiinta la rabo inay ka qayb qaataan diyaarinta dhammaystirka manhajka dugsiyada hoose dhexe, dhammaan waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay ayaa mahad leh isugu keenay kulankan qiimaha badan leh ee runtii aan rabno inaan ku dhammaystirno mowduucii ahaa curriculumka ee dugsiyada hoose dhexe soo socday muddada, maantana aan u fadhino, haddii Allah awoodda la ogolaado, muddo bil gudaheedana kusoo afmeerno si uu noqdo mid la jaan qaada ama taabagal ka dhiga ardayga iskuulka hoose dhexe dhiganaya mustaqbalka. Runtii annaga sharaf weyn ayay noo tahay ka wasaarad ahaan, dee dowlad ahaan. Dowladdan curdinkaa ee cusub waajibaadkeega ugu weyni waxa weeye si xil adag iskaga saarto waxaa loo yaqaano tayeynta iyo fidinta waxbarashada. Wasaaradduna waxay u xil saaran tahay hawshaasi inay ku kormeerto, mas-uuliyaddeedana qaadato, gaadhsiisana waxbarasho tayana leh, goobaha ayna gaadhina isku dayda inay gaadhsiiso. Manhaj ahaan, runtii waxaan filayaa khubrada halkan la iskugu yeedhay ee timid inay yihiin the right personskii loo soo xulay inay dhammaystiraan manhajka. Laakiin waxaa loo baahan yahay ha loo soo xulay qof kastaba mas-uuliyad ka saaran maadada uu mas-uulka yuu diyaarinayo ee la raba in isagu dhammaystiro. Sidii hore looga dhawaajiyey, waa inaad uga fikirtaan si xikmadaysan, aqooni ku dhisan tahay, garaad buuxa leh, isla markaana uu yahay qofku waxa uu diyaarinaya yahay wixii mustaqbalka ilmihiisa iyo ilmaha dadka Somaliland oo dhan waxtarka u noqon lahaa. Isku dardaari mayno de ahaan iyo aqoon ahaan markaan eega imiga hadda xilkan aan taagannahay, waayo aqoon ahaanna rag khuburaha fadhi waan wada garanay wejiyadooda, de ahaanna muddo dheer ka soo shaqeyn oon odhan kareen khibrad ahaan way hooseeya. Sidaa daraaddeed waxaan un dardaaran ahaan odhan lahaa mas-uuliyaddaa la idii igmaday ee la idin saaray ee wasaaradduna idigu kormeerayso inay sideed uga soo baxdaan. Xilka wasaaradda saaran mid la mid a idin saaran laga bilaabo maanta, maxaa yeelay waxaad qaadeen mas-uuliyadda ah dhammaystirka primary educationska inaad soo afmeertaan si uu noqdo mid waxtar leh. Xaqiiqiyan waan garan karayaayo mudduu soo socday, laakiin maanta waxa weeye dhammaystirkiis baynu taagannahay. Maadaama aan dhammaystirka taaganna, waxaa inooga baahan yahay ugu yaraan 10-ka sane soo socda inuu noqdo mid anfac leh oo berri marka la print gareeyo lasoo saaro aan la oran godololooyin buu leeyahay. Godololo kastoo ka soo baxdaana waxay dib ugu laaban doontaa xaqiiqiyan wasaaradda qayb waxay noqon doona orda wasaaraddaa diyaarisay, laakiin macallinka magaciisu ku qoran yahay diyaarintaasina saameyn buu ku yeelan doonaa wixii godololo ka soo baxa. Inagoo taa ka taxadiranaa, waa xil adag inaad runtii uga fikirtaan si degan, iskuna eegtaan, idinkoo weliba mar kasta ku noqonaya wixii ka dhiman iyo wixii tala ah iyo dhexdiina, oo ayna noqon marka la diyaar mid kastaba in la iska soco karaa saasuu leeyahay, laakiin la superficials ay aada u eegaan, weliba meelaha wax ku jiraanna ay yidhahdaan ha lagu noqdo si ay u dhamaystirmo. Kolley waxa weeye xilka idin saaran iguna wada saaran yahay dhammaanteen. Marka halkan la isugu yimaado, waxa muhiima uun inta halkan wada fadhidaa inay tahay in door kula wada saaran oo hal dirwal leh, dirawalkaasina uu yahay nimanka hoggaanka markaa haya oo madaxa waaxda manhajta markaa uga hosho ka mid yahay, iyo nimanka professorska ee mas-uuliyadda uga saaran ee halkan fadhiya. Marka inaad wada dhegaysataan, ismaqashaan, runtii hogaamintu maaha aqoontii. Waxa laga yaabaa ka markaa jeergaraynaya maaha inuu ku kalo aqoon badan ee fadhiya meesha. Markaa wixii talana la wadaago, la isku daro si ay uga soo baxaan wax midho dhalay.
Waxaan odhan lahaa uun kelimaadka wixii dhiba waxaan ku dari doona wasiiru dowlahee in aan idhaahdo runtii waxaan idin rajeynayaa natiijo fiican, waktiga laydin qabtana inaad kusoo afmeeri doontaan haddii Ilahay idhaahdo, sida saxdana Ilaahayna waafajiyo. Waxaan leeyahay Allahayna garansiiyo sida saxdaa ee uu ku saxmayo mowduucan dhammaystirka manhajka iskuullada hoose dhexe.
Salaan kadib, runtii ani si gaaray sharaf iigu tahay bahda macallimiinta kolley oon si gaaran uga mid ahay inaan kala soo qayb galo shirkan muhiimka ah ee dib loogu eegayo manhajka. Waxaan marka koowaad u mahadnaqayaa wasaaradda guud ahaan, gaar ahaan waaxda manaahiijta, agaasimaha manaahiijta ee isku soo dabariday shirkan dib loogu eegayo manhajka qaranka. Intiina halkan joogtaa kolley waxaad xudun u tihiin sidii manhaj mustaqbalka carruurta wax ka tara oo u diyaarin kara loo diyaarin lahaa. Marka laynima tilmaamayo kolley ujeeddada iyo waxa loo socdo, waayo waa dadka la rabo inay sameeyaan mustaqbalkii carruurta. Marka runtii annaga Save Children ahaan iyo qolada la yidhaahdo GPO mashruucan fangaraysa, kaalinteeda ugu weyn waxa weeye inaan wasaaradda guud ahaan iyo qaybaha kala duwan ee wasaaradda kala shaqeyno waxyaabaha istaraatiijiga ah ee dalka iyo dantaba iyo dadkaba muhiimka u ah ee manhajku ugu horeeyo, si loo helo waxbarasho taya leh, isla markaana ku habboon ama dabooleyso baahida carruurteenna iyo guud ahaan dalkeenna. Marka runtii khubarada halkan joogta ayaa taaban doonta waxyaabaha loo baahan yahay, laakiin dhowr qodob un baan taaban lahaa. Midda koowaad waxa weeye manhajka marka la yidhaahdo, dee waa waxa ugu muhiimsan ee ay tahay inaynu ka shaqeyno. Waxaynu qaabaynaa mustaqbalkii carruurteenna, kuwa hadda iskuullada dhiganaya iyo kuwa dhalan doona. Markay taa tahayna, waxa uu saldhig u yahay dhammaan horumar kasta oo kaleo aynu ka warramayno. Marka waa inaynu waqti siino, si nafhurnimo le uga shaqeyno. Waan ognahay qof kastoo idinka midii shaqooyin kaloo badanna uu haya. Halkan marka la imanayo waqti kooban baa kolley laga shaqayn doonaa, laakiin waxa soo baxaa wuxuu ku xidhan yahay un sidaad adigu u shaqayso, waqtiga aad geliso iyo inaad u fikirto waxaad maanta qoraysaa inuu yahay wixii ilmahaagu wax ku baran lahaa inuu yahay. Wax kastoo kale inaad meel iska dhigto oo aad culayska taa saarto oo maad aragtay aada waqti badan u hurto, dano kaloo badan lahaydna aada dhulka dhigto. Manhajka waxaa runtii laga maarmaan u ah inuu daboolayo baahida waxbarasho ee waddanka ka jirta, oo macnaheedu yahay inaan ka fikirno dadka aynu u baahannahay nooca yihiin, waxbarasho nooceeya ayaa loo baahan yahay, xirfado nooceeya loo baahan yahay, qofku sidee inuu dhaqmo ayaynu rabnaa aynu soo saarayna. Marka relevance waa midka koowaad ee kolley ee khubraduna inagu gaargarayn doonto. Waa inuu yahay manhaj inclusive ah oo cid kastaa ka faa'iidaysan karto, oo laga fikiro dhammaan noocyada kala duwan ee dadka wax ka baranaya ama carruurteenna. Waa inaynu ka fikirno inuu la jaan qaadayo waktiga aynu marayno iyo mustaqbalkaba, oo aynu maskaxda ku hayno tiknolojiyadda, aynu maskaxda ku hayno saameynta ay leeyihiin isbedelada cimilada ee dhacaya. Waxyaabahaas oo dhan inuu kofargarayn karo ama wax ka qaban karo manhajkeenu ayaa laga maarmaana. Waa inaynu maskaxda ku haynaa inay muhiim tahay inaynu culayska saarno xirfadaha ama waxa la rabo level kasta oo la marayo, waxaan rabno ilmaha inaan ka dhisno. Waa inaan maskaxda ku hayno macallinka fulinaya iyo materialkan aan samaynayno sidee buu u fulin doonaa. Waa inaan maskaxda ku hayno waxa aynu dhisanoo dhani inuu ku qotomo oo uu salka ku hayo ahdaafta guud ee waxbarashada ee qaranku leeyahay, kuwaasoo inta badan manhajka laga soo dheego. Markaa meelo kala duwan baad kolley ka timaadeen, maadooyin kala duwan baad eegeysaan, wax khibrado kala duwan baad leedihiin. Inta halkan fadhida iyo inta kale la tashan doontaan Khibraddiina iyo waayo aragnimadiina oo laga yaabo de qofkiina maanta ugu yeedhay inuu 10 sano, in ka badan dhowr iyo 10 sano inuu ka shaqaynayay, waxa la dhigayo iyo caqabaduhu leeyahay iyo galdowloladiisana inuu qof walba si fiican u fahansan yahay. Inaad waqti badan siisaan, cid kastoo halkan idinka maqan oo la tashan kartaan, talada ku darsataan, waayo qof walba, maad aragtay, wuxuubu kuu kordhin karaa. Laakiin waxay noo soo baxayaa uu noqdo manhaj qiimo leh oo aan u baahnayn 10-ka sane ee soo socda in dib loo taabto. Marka waa inu noqdaa manhaj tifatiran, ma dhow markaad dhammaystirtaanna tijaabo la geliyo, dib haddana loo eego, markaan hal mar la endorse gareeyo uu noqdo manhaj final ah oo la isticmaalo oo leh referencekiisii, buugtii loo baahnaa in la eego, si aanay waxbarashadeennu iyo carruurteennu ugu koobnaan buugga yare la daabacayo keliya, laakiin ay manhajka loogu talagalay ay bartaan. Runtii aad baan ugu kalsoonahay macallimiinta halkan jooga ee muddada dheer shaqaynayay ee waayo aragnimada badan leh inay ka midha dhalin karaan. Waxaa kaloon si gaara ugu mahadnaqayaa khubarada halkan joogta ay ugu horeeyaan Cumar iyo Mustafe oo muddo dheer manaahijta nagala soo shaqaynayay, iyaga laftooduna xog badanna haya muddada ay gacanta kusoo hayeen, guidanceska iyo waxay tilmaamaan aynu siin doono. Save Children ahaan shaqadayadu waxa weeyaan inaanu fudaydino oo wasaaradda kala shaqayno, laakiin shaqadu waa shaqadii qaranka iyo shaqadii wasaaradda iyo shaqadiinii iyo, maad aragtay, mustaqbalkii ubadka oo halkan maanta ina hor yaalla. Marka qof walba waa inuu maskaxda ku hayaa inuu diyaarinayo ilmaha uu dhalay wixii mustaqbalkiisa uu baran lahaa ama, maad aragtay, meel gaadhsiin lahaa inuu maanta gacanta ku hayo. Marka aad culays badan iska saartaan, waqti badan aad gelisaan, aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana halkan jooga oo fadhiya dhammaan macalimiinta ka qayb qaadanaya dib u eegista manhajka waxbarashada dugsiyada hoose dhexe. Daawadayaal, barnaamijkan barnaamij lamida intaanu ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.